Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada. Magacaygu waa Deeq Cabdiraxiin, channelkan iga daawanaysana waa Umu Mansuur. Kuli soo dhawaada Umu Mansuur channel. Sidaa hore nooga barateenba, waxaa idiin soo gudbin jirnay videoyaal aada u xiiso badan, hadday ahaan lahaayeen isdhexgalka bulshada, hadday ahaan lahaayeen arrimaha dhaqaalaha iyo businessyada iyo kaftan iyo nooc walbaba. Laakiin maanta videogeena aada iyo aada ugu duwan yahay kaas. Waxaan sameyn doonaa video ku saabsan afurin. Waxaan afurin doonaa mid ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo duubi doonaa qaabka aan u afurinayno, cuntooyinka aan u gadayno iyo wax walba oo aan sameyn doonaba. Ujeedkuna ma ahan inaan duubeyno waxa sadaqada aan bixin doono ee riyaa naga tahay, laakiinse waxay tahay dad badan oo qurbaha jooga oo waxaa jira doonaya ama jecel inay afuriyaan, laakiin ogeyn inta ku filan ama inta ku filnaan doonta reer. Dadka qaar baa u maleeya inay wax badan, lacago badan kaga baahnaan karaan qoysas in hal qoys lagu afuriyo. Marka maanta videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa imisa u baahanta inaad maanta qoys bisha Ramadaan inta ka dhima dhan aa afurisid. Hadda already bisha Ramadaan waxay maraysaa maanta 10, siday ila tahay xilliga aan videogan duubayo. Marka 20 beri, inta 20kaas beri ama bilba intee ku filan qoys? Marka cuntooyinka dhan aan u iibin doono iyo ilaa aan gurigooda ugu geyno qoyska waa idiin soo duubi doonaa. Ilaahayna ajir ha ka siiyo. Sadaqadan waxaa baxsanaysa mid kamid ah walaalaha ku xiran channelkan oo aada ugu mahadcelinayo. Walaalaha kalena waxaan jeclaan lahaa inay ku daysadaan oo bishan oo barakeysan ay wax baxsadaan. Marka waxaan idiin tusi doonaa, waxaa kaloo video lagu ogaan doonaa maciishada magaalada Xamar, Muqdisho. Marka waxyaalo badan waa ogaan doontaan Ilaahay hadduu yiraahdo. Annagana mataqaana, aniga iyo walaashay Xamdiba, Ilaahay ajir ha naga siiyo. Ujeedkeena wuxuu noqon doonaa oo in dad aan ka farxino. Wax sababta loo duubaya videogan waxay tahay in dadkan danyarka haddii cid kale wax siinayso ay siiso. Lambarkeedana meeshaan waa lagu soo qori doonaa. Mustaqbalkana dadka channelka ku xiran haddii ay doonayaan oo kale sidaan oo kale inay wax baxsadaan, mar walba inta bisha ka dhiman diyaar ayaa u ahay aniga gaar ahaan. Xilliga alla xilliga doonaan, wix alla doonaan waa loo bixin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kusoo dhawaada channelkan. Haddaad channelka cusub tahay, channelka like saar, subscribe leh, commentina ka bixi, asxaabtaada oo share garay iyo cid walba oo as leedahay way ka faa'iideysan doonaa videogan iyo sadaqadanba. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada mar labaad. Hadda dukaankii joognaa. Insha Allah waxaan iibin doonaa cuntooyinka ay idiin sheegnay ee dadku afurin doono. Cuntooyinkaas waxay yihiin iyo dhammaan waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, nala socod wanaagsan. Asxaabta, mar labaad soo dhawaada. Cuntooyinkii waa kana, dukaankii waa kasoo iibinay. Sidaad ula jeedaan, cuntooyinka waa kana. Cuntooyinkan waxay ka kooban yihiin wax qoys walbo maanta oo Xamar ku nool oo u baahan yihiin. Waxaa ku jira bariis, laba nooc oo baasta ah, sokor, saliid, timir, heel, fixiso, caano, nooc walba oo cuntaha mataqaana ay ku Soomaalida u baahan yihiin waa kana. Marka hadda waxaan sameyneynaa cuntooyinkaan qaadeynaa, bajaaja saareynaa, waxaana u geyn doonaa mataqaana ciddii aan ugu talagalnay inaan sadaqadan ku baxsano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka iyagana dareenkooda iyo sida ay mataqaana u arkaan sadaqadan ama hadiyadan loo keenay bishan Ramadaan, iyagana dareenkooda waa weydiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeena mar labaad iyo mar saddex. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddii uu videoga mataqaanaa ka hesha, like saar.
Waxaa kaloo idin sheegi doonaa in maciishadan aynan ahayn wax zaaid u qaali ah, ayna baxsan karaan mataqaanaa cid walba oo dadka qurbaha ku jooga ka mid ah. Haddii aad doonaysaa in arrin noocan oo kale ah ama mataqaanaa sadaqa noocan oo kale aad baxsataanne, fadlan channelkan la soo xiriir Umu Mansuur walaashay. Marka iyadaa mataqaanaa kuu sheegi doona qiimaheeda iyo wax walba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkeena, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum hooyo, kusoo dhawaaw channelka Umu Mansuur. Waxaa deeqaaga timid dad walaalaha ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Marka waxay baxsadeen wixii ay baxsadeen adiga nasiibkaaga ee noqotay. Marka magacaaga iyo dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadima Cabdisalaad. Dareenkayga waa lama qiyaasi karo. Ilaahay baan nooga soo qaaday, ajri xasanaadna Allaha ka siiyo. Midtaan iyo mid ka badanna waan ka sugaynay. Wixii muslim ahoo waxna siinayo waan u baahan nahay. Dad baahanaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, oon cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Marka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo ayagana, adinka noo keenana khayr iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Dadaa ku afuriyeen dadkaas. Marka waxay afurkaas u baxseen inay duca in loo duceeyo oo ajirkooda iyo ama mataqaanaa ama ay helaan muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo. Marka iyagana maxaa leedahay?
Ayagana sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Midaan iyo mid ka badanna waan ka sugaynaa. Maxaan ku idhahdaaye, dad baahanoo masaakiin ahoo iska sooman, qof dadka afuriyo ajirkeeda heli karaan Ilaahay baa koobi kara, qof bini aadana ma koobi karo. Marka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, Allah ka siiyo.
Maasha Allah, idinkana badarkan midkii idin anfaco oo wax idin tara Ilaahay ha idinkaga dhigo, Ilaahay arsaaqa ha idinku daro.
Yaa Rabbi, midaan iyo mid ka badan waa idinka sugaynaa.
Maasha Allah, hoosheenii adkeedoo maanta aan gurigeyga kasoo bilaabay halkaan inoogu dhammaatay. Waa kana raashinkii mataqaanaa iyo wixii walba oo aad baxsateen, faamilkii oo Ilaahay nasiibkooda ka dhigay ayaa gurigooda ugu keenay. Wax walba oo aan siinana iyagoo liisaana idiin soo diri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana cuntadii ay intusayna, nooc walba oo reer qoysa maanta oo ay u baahan yihiin way ku jirtaa. Marka dad badan oo iska danyara magaalada ku nool oo maanta wax yar haddii ay helaan oo aad ugu duceyn lahaa. Marka walaalaha dibadda ku nool iyo qof walba oo maanta dad afurin kara, waxaan leeyahay in kisteerista oo Ilaahay siiyey in iyagana wax ka baxsadaan. Bishan waa bil Ramadaan hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaabay ajirkiisana lama soo koobi karo. Marka soon iyo ajir haddaad isku darsataanna Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Marka waxaan leeyahay dadkii mataqaana arsaaqdan baxsaday 1001 jeer Ilaahay mataqaana ajir badan ha iska siiya iyo xasanaad. Muraadkii aa rabteenna Ilaahay ha idin sahlo. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.